Allaha u naxariistay Bashiir Xaddi waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1949-kii, waxaana uu waxbarashadii dugsiga hoose dhexe ku qaatay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Waxa uu waxbarashada dugsiga sare u tegay magaalada Muqdisho, waxaana uu ku biiray dugsigii tababarka macallimiinta oo markii dambe loo bixiyey kuliyadda Lafoole ee Jaamacadda Ummadda. Sanadkii 1965-kii ayaa lacag uu qaatay oo laga siiyey dugsiga caafimaadka ee uu dhigan jiray waxa uu ku iibsaday kaman, waxaana uu noqday laxamiiste iyo heesaa caana. Waxa uu laxameeyey riwaayadii Hadimo ee uu sameeyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo riwaayadii kale Jeer iyo Jacayl ee uu lahaa Abwaan Axmed Saleebaan Bide. Waxaa kale uu riwaayado u laxameeyey Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed iyo Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays. Waxa uu laxameeyey heese caan oo ay ka mid ahayd heesta Axaddii ee uu lahaa Allaha u naxariistee Abwaan Hadraawi oo fanaaniin badanina ay qaadeen. Waxa uu la heestay fanaaniin ay ka mid ahayd Hibo Maxamed Hibo Nuura oo uu la qaaday heesta Hoombaro. Allah u naxariistay Bashiir Xaddi waxa uu ku geeriyooday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uu waraysi hore uu siiyey telefishinka Saab uu kaga hadlay bilowgii fankiisa iyo laxamada uu sameeyey.
Waxaan ka bilaabay igu horreysay riwaayad Cali Sugulle uu dhigayay 1967 oo Jabuutina doorasho ay ahayd, ina Cigaal iyo Alla u naxariistee Cabdirashiidna doorasho ku jireen.
Matay ku jirtay waabaa beriyey baxsan.
Bilicsan arooriya baxsan.
Arooryo baxsan.
Maalin Maqashii madadaali.
Maalin boqoran. Maqashii madadaali.
Waxay riwaayaddii igu horreysay iguna hawl badnayd waa Alla u naxariistay Cali Sugulle, isagoo laxanka diyaarin qoray caynkaa iyo caynkaa dheh, caynka markaa tutumay anigu intaan kuma dhiiban. Markaas waxay igu kalifi jirtay in habeenkii dib intaan ula noqdo heesihii anigu waan isku soo hagaajiyo. Markuu wax fiican kaa maqlana, very good, taasaan doonayay aduu taasay igu horreysay. Magaalada sheekadu ayaanay way isku hendhibaysaa, way dheeraanaysaa. Ee saddexdan inaad weydiisay inay Xasan iyo maxay ahayd Hadraawi iyona Salaam Bidde.
Iyo
Haa, waxa ugu horreysay baan u malaynayaa Hadraawi. Hadimo 1967 waa tii Cadan dagaalka xuna ka dhacay, Soomaalidu ka wada timid. Xabadikeyntii baa la oran jiray. Marka xabadikeyntiga ay ahaayeen niman wada dhallinyarahoo aan qabyaalad lahayn oo mutacalimiina oo wada bashaashiina bay ahaayeen. Annaa waxaan ahaa nin reer waqooyi oo dee xaggan ka tegayoo xaggaa waanan kumaanaan badnayna Xamar. Markaanu meel ceelin dalinyara baanu geli jirnay oo aduu waxaa jira dhowr nin oo ka horreeyo yimid aduu meeshaan ku caan ahaa oo markaa dee magaalada baan shido ayaa nimankan markay yimaadeen bay dooneen ruwaayaddii Hadimo inay dhigaan. Waxay yidhahaan waana Hadimo aynu dhigana, ayaa noo music noo tumaya ama fanaaniintii dhigi lahayd noo keenaya ama dadkii noo kala doonay, dadka waxba kama garanayaan moogta. Aduu markaa warkii la siiyey loogu daray weli Bashiir haddii la yidhaahdo oo reer waqooyi oo mutacalim oo nin ah ayaa joogo dee magaaladana nimanka shida ka mid ah itnii ku guddiya ayay yimaadeen Hadraawi iyo dhowr nin. Markaa Hadraawi halkii waa ii yimaadeen oo waan sheekaysanay oo niman caynkaas oo caynkaas oo caynkaas oo welcome baan eedan iyo hal in yaroo shuruudoo yaro adagun baan leeyahay, haddaa intaa ka baxdaan waxba kama qabo salaamadi.
Waxay heesahay doonayaan codadka inaad u samayso.
Haa, waxaan doonaynaa ruwaayadda caynkaasaanu wadnaa. Markaa in ruwaayadda Cadan hore looga dhigay dhexdood leedahay ma ogi, ma ogtahay. Waxay ruwaayaddaa samaysana laxnadii oo dhan noo samaysaanu doonaynaa. Waxaan ruwaayadda midhahii ogi deeqaan annagoon idiin samayn doona niman dhalinyaraatiina. Waa la ii sheegay, midhihii baa ii sheegeen oreed baan adugu halkii baan ku bilaabay. Marka I don't know inay toddoba ahayd iyo inay sideed hees ahayde.
Waxaan ka garanayaa ninkii Hadimo taliyo oo adigaa u halisa oo riwaayadda magaceedaba sidatay Dheel ma joogtee.
Adigaa u halisa. Dheel ma joogtee.
Oo Magool iyo Qaasaali ay wada qaadaan. Hawraarsanteeni maka hawl yarayso ka har baad leedahay Ayaa iyana ku jirtay.
ayaa jirta. Suleekhaa jirta oo
Suleekho waxaan filaya in lagaga daray
way ku jirta.
Xamar baa laakiin lagaga daraan filaya.
Xamar baa laga daray, laakiin Kalama iman, way ku jirtaa riwaayadda.
Cadan kalama iman. Suleekhay araggaagu nafta wow samarsiis Maxamed Nuur Gari.
Maxamed Nuur Gariig mar dambuu suuqa ka qaadayaa. Waxaa riwaayadda ku dhigayay Axmed Mooge, Alla u naxariistee. Riwaayadda Axmed Moogaa ku heesayey, saasuu ku qaaday Maxamed Nuur Gariig.
Weliba nin baa igu yidhi isaga lafta jacayl baa markaa hayay oo heesaha oo dhan urursanayay. Taasina waa ku jirtay. Tusan baynu leenahayna waa ku jirtaan filay. Ha, tuko baan u baahnay, tusan baynu leenahay.
Jirto. Waxaa jiray haddii aad maaragtay aad u fiirsato iminka aad dib u eegto.
Markaa su-aal Bashiir aan halkaa kaa weydiin, raalliga ahow. Riwaayadaha had iyo jeer toddoba heesood, sideed heesood meelahaasaa gala.
Hal abuurku codadka way kala duwaanoo dhowr qof bay u kala dhiibaan.
Ayaa loo kala dhiibaa.
Waxaad tiri riwaayad oo dhan codadkeeda anaa sameeyey.
Say u dhan tahay.
Waxaa inta badan laga cararaa inaanay codadku isu ekaanin. Haddii qof qura wada sameeyo waxa la leeyahay way isu ekaanayaan. Sababta aad adigu ugu kala duuday ama maxaa?
Horta dee muddo waan waddankan waan ka maqnaaye, laakiin intii aan joogay iyo intaan imika joogo weli ma hayo nin mulaxina oo toddobadii heesaba sideeddii heese riwaayadda ku jira wada sameeya. Laba, saddex, saddex, afar qof baa ugu yaraan loo dhiibaa. Ninka ugu badan laba laba ku lahaan jiray. Markaa waxaan loo jeedaa wixii kala dhadhan noqdo moogtahay. Hadduu ninkii sideeddiiba sameeyo wayna iskaga ekaataa laga baqayaa. Anigu se waxaan ahaa the only one, anigu waxaan shahaadad u lahaa inaan riwaayaddu se u dhan tahay sameeyo. Bal adigu imika shantii heesada Hadraawi ka sheegtay isag dhigoo mid mid u ag miyay leedahay? Waxa weeye intaan ruwaadda waa imise? Waa sideed. Waan qori jiray sideeddii heesba, magaceedii, waxay ku saabsan tahay iyo qofka qaadaya. Markaasuu fanka oo la sameeya, nin baa iska sameynaya heeso, markaasuu cirkaa xadhig saroo dheer ka samaynaya ama mid aada u hooseeya ka samaynaya. Waxaa fiican waxaa inaad haddii aad garanayso already qofka qaadaya, waa inaad horta taqaanaa. Haddaad kamankan aad baan u tubi jiray moogtay, musician baan ahay. Waa inaad taqaano qofku heerka uu ka heeso, ilaa kor intuu ka gaari karo iyo hoos intuu ka gaari karo, codkiisa intuu kor ka gaari karo iyo intuu hoos ka gaari karo.
Codkiisa waa inaad la
Haddii aad iska samayso un qofkii ama kor buu ayaa ciiqaysa ama hoos. Markaasi ogahay in qofkaasi inuu halkaa ilaa halkaa ka heeso, intii baan codka ka samaynaya.
Markaad garanaysa Magool oo kale imika intay gaadhsiinayso.
Kale intay gaadhayso, oo kale intay gaadhayso, saasaan ugu kala samayn jiray. Maxamed oo kale waxaa jirtay markaa ma dhigay. Markaa mid walba midda kale heestii, mid waa murugo, mid waa farxad, mid waa cayn. Musigan uu kala leeyahay. Yani adigu qof murugeysan heesaya haddaad zaamba u tunto ma soconayso. Markaa saasaan dee waxoogaa nin mutacallim saasaan u kala leexin jiray. Marka aniga heesaygu isma geli jirin. Waxaa jirtay hees inay imika waxaa ahayd Dayaxlamood iyo adaanku doorto, waxa qaata Hibe iyo waxa qaadi jiray la naxariistay Maxamed Axmed Kuluc. Meel bay leedahay fog, gabadh ma gaadhayso. Gabadh baa qaadistiri way kari weyday, kala qaadistiri way kari weyday, hibaan u dhiibinay way kari weyday. Maxaan markaa yeelay? Halkii iyada ay qidcadaasi kor tegaysay ayaa markuu Maxamed Axmed u yimaadana korkiisa uu ka qaadaya, iyana uuna soo dejiyey oo waxaan u keenay meel hoose oo ay ka qaadi karayso. Ha, marka waxa weeye inaad hadduu qofku eego meelaha ayaa markaa waxaagii uu socon karaya. Markaa saddexaa ruwaayad sheegtay, saddexdaba mid hees laygu leeyahay.
Kuma jirin Hadraawi intaynaan ka bixin. Heestan Axaddi, Axaddi oo yara qiso kale leh, Cabdikarim Jiir baa isaguna iga sheekeeyey. Axaddii waa lay adimay, Axaddii sidaan kuu eegayey. Bal heestaa qisadeedii oo waxbaa Cabdikariin waxoogaa buu iga yar sheekeeyey. Bal taasi wax filayaa iyana qiso gooniya leedahay.
Wuu xanuunsanayaa. Xaafid Maxamed Warsame Qaasaali ayaa nala joogay horta. Mar BBC da laga wareysto beri hore ahayd oo idaacadda ka dhageystay, ninkaasaa 80% sheekadu sida ahayd ka sheekeeyey. Tanse maan dhegeysan. Waxay tani ku timi riwaayaddii ma dhignay. Ninkii Hadraawi saaxiib baa noqday, laba qof oo jinkooga iskala soo adray, meel kale ma fadhiya, anu buu ila fadhiyaa, waa wada fadhinaa halkaas waa fadhinaa, kaftamaynaayo. Markaan riwaayaddii dhammaynaa ka farxalanay, hadduu si fiican taariikhdeedii waxay noogu dhamaatay, iminka waan wada fadhiisanaa, ayuu yidhi: "Bashiir, iga waran, kayf waa dee reer cadmeedkuna oo sida af Carabi baa lagu yar hadlayo, bal ka warran," buu yidhi, "kayf?" Markaasaan, "Ma dhowid." Markaasaan, "Maxaa hadhay?" Markaasaan waxaan kuu keenayaa midho Carabi ah. Midhahaas waxaan doonayaa sidaa ay tahay inaad iigu rogto af Soomaali oo de iyadoo xidhan maayo sidaa ninkaasi u gabiyey iigu duldhigdhig baana haad keen buu yidhi.
Luqadda Carabigana wuu garanaya.
Wuu garanayaa, ana waa garanayaa. Markaa nin heesaha Suudaanta aad u jeclaa oo dhegeysan jiray, nin marka heesan markaa aad u jeclaayo Leylatu Sabti la odhan jiray, daal intidaari fi leylati sabti, waa la ii adimay Axaddii sidaan kugu eegayay. Waa sideedii ma ogtahay, sideedii buu u saaray. Markuu dhameeyey aan akhriya baan, "Very good, waa sax weeye."
Waxaa qaadi jiray Saalax Baadiya.
Ha, heesta Suudaaniga Saalax Baadiya la qaadi jiray, Leylatu Sabti baa la oran jiray. Marka Leylatu Sabti markay maanta sabti tahay habeenkeeda ma ogtahay, innaka laakiin Axad bay noo tahay. Markaynu maanta joogno, sabti joogno, caawa inoo Axad. Marka saas oo Axaddiino, yacni wax meeluu seegay ma jirto, wuu wada dul saaray.
Xasan Sheekh Muumin baa jiray.
Waxaan ka soo bilownay Xamar oo ilaa
Ha, Xasan Sheekh Muumin baa jiray, Ilaahay ha u naxariistee. Heese badan oo aada u cajiiba baad u samaysay codka. Bal.
Babaygii Jamaamiyo Cambe Jilib ku yaallay. Waxaan ku maraya riwaayaddii Gaarabidhaan bay ku jirtay.
Garabdhan ha.
Ha, riwaayaddaas codadkeedoo dhan adigaa lahaa.
Sawdhan ha.
Maxaad ka xasuusataa riwaayadda?
Imika waqti dheerna uu ka dambeeyey, waana la iska gaboobay. Babaygii Jamaame iyo hees kaloo hibay wada qaadayeen iyo Maxamed Mogalow naxariistee, oo dhalinyaradan maaragtay gabdhaha madow naca ee naagaha cadcad doonta.
Berigan bay jirnay, imkay badan tahay.
Hada berigaana waa la caku naag madow, naag madow cidlaa ka roon buu ina ku odhanayay, caku naag madow. Marka wax wada qaadayay inay
Maxay riwaayadduna ku saabsanayd ee ujeedadeedu ahayd?
Dee riwaayadani inay Xasan Sheekh Gaarabadhaantani, dee wallaahi saas uma sii xasuustay, dhaqankaasun bay ahayd gabdhaha maaragtay raggii ka tegayaan ee inay ka kala dooranayaan.
Riwaayaddiisii dambe ee Shabeelnaagood.
Shabeelnagood baa horreysay.
Shabeelnaagood baa horreysay, soo ma? Ha.
Shabeelnagood baa horreysay, Gaarabadhaan way dambeysaa. Ha, way isku dhow yihiin Gaarabadhaan iyo Hadraawi iyo Hadimo, way isku dhow yihiin, same year bay ahaan baan filayaa.